Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa sameeyey fal aad markaasi u qurux badan oo markaasi Soomaali oo dhan ay hadal hayso, kadib markii uu kusoo guryo noqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaas oo safar shaqa uu ku maqnaa gudaha wadanka Jabuuti. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la arkayay marka uu kasoo degay gegida diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa, isagoo gebi ahaanba markaasi garoonka uu qabsaday rooba. Ugu dambeyna markaasi dadkii markaasi staafka uu ahaa iyo sidoo kale shaqaalihii madaxweynaha ay isku dayeen in markaasi ay dalaayad dul saaraan. Hase haatee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalaayadaasi uu diiday oo uu markaasi tilmaamay in markaasi waqti xaadirkan aanay waajib ahayn in markaasi roob oo da-aya, ciidamaduna ay taagan yihiin wadada, in isagana dalaayad uu qaato. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa falkaasi waxa uu ahaa mid markaasi lagu tilmaamay in ay muujinayso hogaaminta wanaagsan iyo sidoo kale dumaqashada in markaasi dadkiisa iyo ciidankiisa uu la dareen noqdo, maadaama garoonka markaasi roobka lixaadka leh ee ka da-ayay iyo dalaayada laysugu dayay in markaasi isaga roobka looga dhigay inuu ka biyo diido, sidoo kalena uu markaasi la dareen noqdo ciidamada halkaasi ku sugan. Shacabka Somaliland ayaa u riyaaqay arrintaasi kuna tilmaamay ficil aad u wanaagsan oo runtii la oran karo mid hogaaminteedu ay tahay ku dayasho mudan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka mid yahay madaxweyneyaasha markaasi inta badan la dareena shacabkiisa, ciidankiisa iyo sidoo kale bulshadiisa, kaas oo mar kastaba soo bandhiga waxyaabo kala gudisan. Waxaana muuqaalkani uu noqday kii ugu saameynta badnaa ee sanadkan iyo sidoo kale bilooyinkii gudahooda aan hadda ku jirno, taas oo ay noqotay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro saameynta uu ku leeyahay bulshada iyo sidoo kale sida weyn ee markaasi dadka reer Somaliland ay isugu soo baxeen doorashadiisii, qaabka loogu codeeyey ay ahayd mid iyagu ay doorteen. Ugu dambeyna naxariista iyo sidoo kale inuu yahay madaxweynuhu mid markaasi bulshadiisa la dareen ah waxa ugu weyn ay u doorteen ay ahayd taasi, taas oo ugu dambeyn muuqaalkaasi uu noqday dadka Soomaalida mid ay ka soo wada hadleen.
Muuqaalkii ugu qiimaha badnaa wiiggii u dambeeyey waxa weeyaan waa muuqaalkaa. Muuqaalkaa waxaa laga qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Mudane madaxweyne, kugu maalnay, waxaa tahay madaxweyne tanaasul badan, qiimaha shacabkiisa iyo ummaddiisa iyo ciidankiisa la dareena. Bal Ilaahay baan isku dhaarsha, baleega sidaadu diyaaradda uga soo degay, sidaasaa loola soo hor cararay. Roobka ka qabtaay waa madaxweynihii. Isaguna si edeb lo akhlaaq le wuxuu yidhi: "Ciidanka halkaas salaanta iigu dhiibaya ayaan la dareenay oo roobkay dhaxantu ay ku hayso." Waanu la qaatay dareenkaas. Madaxweyne la wada mahadiyey, isbeddelkiiyo socda, mutawaadiciyo socda.
Waa la yaabay maanta wuxuu sameeyey madaxweynihii. Iskoor buu jebiyey. Sida aad fideoga ku arkaysaan, madaxweyne Ciro Hargeysa wuxuu ku soo laabtay iyadoo roob badani da'ayo. Madaxweynaha diyaaradda sitay hoosteeda waxaa taagnaa nin dalladu siday oo doonayay madaxweyne markuu soo dego inuu dalladaa kor hayo oo uu roobka uga dhigo. Laakiin madaxweynihii iskoor buu jebiyey, waa uu diiday in dallada kor qabto. Waxa uuna yidhi: "Maya, iga daa, sida askarta airportka igu sugaysa roobka ugu da'ayo ayaa uu igu da'ayaa." Oo madaxweynuhu sida aad fideoga ku arkaysaan, roobkii oo da'aya ayaa uu soo dhex qaadayaa. Madaxweyne la mida oo sidaas sameeyey lama arag. Madaxweynayaasha Afrikaanku markay xilka qabtaan aad bay u kibir badan yihiin oo waxay jecel yihiin in la koolkooliyo oo aad loo buunbuuniyo. Laakiin madaxweyne Ciro arrin wanaagsan buu sameeyey, waanan ku hambalyaynayaa madaxweynaha. Laakiin farriin baan halkan u marinaya. Waxaan leeyahay: Madaxweyne, waxaad joojisaa iyana dhaqankan xun ee ah marka qof madaxa uu tegayana in lasii daba yaaco oo askari ay sii sagootiso oo salaan lasii siiyo, marka uu soo noqdana sidaas si lamida isagoo maalin aba laba maqnaa in haddana airportka la isu tubo oo askar la heegan geliyo oo hawl intaa leeg iyo qarash intaa leeg la galo. Dhaqanka noocaasana jooji, madaxweyne, oo dhaqankaa isagana suuli. Waayo 3 cisho ayaad Hargeysa ka maqnayd, waa aad laabatay, mar kale haddana lagu soo dhoweynayaa, markii horena waa lagu sii dhoweeyey. Dhaqankaa keligaa ma lihid, madaxda Afrikaanka oo dhan baa leh. Laakiin madaxda waddamada horumaray dhaqanka noocaasa ma lahaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa inaad adiguna dhaqankaa iska dayso, aad marka aad tagtana si yar isaga tagto, marka aad soo laabatana aad si yar isaga soo laabato, si ay madaxda kaa dambaysaana ay arrintaa kaaga daydaan, adigana ay taariikhda kuu gasho, ay kuu noqoto wax wanaagsan oo aad samaysay. Waayo marka madaxweynuhu baxayo, wadooyinka waa la xidhaa, meel kasta waa la xidhaa, buuq baa la abuuraa. Buuqa noocaasa, madaxweyne, inaad joojiso, aad suuliso Ayaan kuu soo jeedin lahaa iyadana sida.
Dad ba haddeer waxay lahaayeen, madaxweynaha maxaa dallad loo huwin waayey, dallada lagu qaban waayey? Rasuulkeennu wuxuu yidhi, gaalada ha ku dayanina. Horta qofka Somalilandersa muuqaalka 10 jeer koomiga ha taabto. Madaxweynaha qarankana wuu ka weyn yahay shacabkiisu, shacabku la mid yahay. In dallad yar saa lagu dhaho, saa loo qabto, madaxweyne waxaa samaynaya ama samayn doona midna ma aha. Muuqaalkan hala shargayo Landerisow. Madaxweynaha qarankana waxaan leenahay, madaxweyne guulayso, waanu ku aragnay inaad shacabka la dareen tahay.
Waxaan doonayaa inaan idinka dabageeyo reer Somaliland meel walbo aad joogtaanba. Waa kiliibka halkan idinka muuqda. Kiliibkan kolley aniga shaqsi ahaanta wuu isoo jiitay, waxaanu ii soo jiitay waa dareenka uu markaa uu bixinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Diyaaradii ayuu kasoo degay, waxaanu kasoo noqday safarkii uu ku tegay Jabuuti ee uu kula soo kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba galabta markuu kusoo noqday magaalada Hargeysa, waxaad arkaysaan inuu diyaaradda kasoo degayo. Halkaa waxaa kaga horyimi amaba salaanta ka qaadanaya waa ciidankii loogu talagalay. Haddaba markii aanu ciidanka soo gaadhin ee uu diyaaradda kasoo degay, waxaad arkaysaan in ambareelo lagaga hortegay oo laysiri siiya. Taasuu isagu dareenkiisa yidhi, maya, aniga haysiinina. Halkaa waxaa kaaga muuqata inuu dadka la dareen yahay oo shacabkiisa uu la dareen yahay oo uu askartiisa la dareen yahay. Halkaana uu ku muujiyey dadkiisu waxay qabaan inuu isaguna qabi karo. Haddii aynu sii u eegno amaba aynu faallada kusii guda jirno, waxaa laga yaabaa adigu inaad mucaarad tahay amaba xanuun ku hayo xagga dhibarashar kugu dhacay markii dowladii hore ay dhacday, laakiin qalbiga caafimaadka qaba wuu arkayaa naxariista iyo inta ka muuqata. Anigu waxaan ahay wariye madax bannaan, waa isku filan baawar oo kule alla madaxweynihii dareenkii shacabkiisa la qaybsaday Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu ku leenahay guulayso.
Laantiistuu dhammaantiin muuqaalka sheergaraya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro maanta wuxuu sameeyey dhacdo aad u la yaab badan oo baraha bulshada gilgishay.
Dallada dhibicda roobka ka celinaysa uu qaato kadib markii uu maanta Hargeysa kusoo laabtay.
Wuxuu ka soo degay diyaarad. Ninka aad arkaysaana dallada sitaa wuxuu doonayay madaxweynaha dallada ku qabto, maadaama roob da'ayo oo ay dalladu roob ka celiso.
Inta roobku uu ka joogsanayo.
Maya, buu ku waryaa.
Sida muuqata, madaxweynuhu waxa uu go'aansaday inuu la dareen noqdo ciidamadiisa habmaamuuska ee salaanta siinaya, isagoo dhex maray si lamida sidooda, iyadoo dhibcaha roobku ay dhabarkiisa ku dhacayaan.
Maya. Waxaa la dareen noqonaya ciidanka bartaa dhaxanta iyo cadeedda markasta taagan ayaa la dareen noqonaya shacabkayga iyo ciidankayga dareenka la qaybsanaya. Waxa weeyaan rugcadaa cadaali wey markii la lahaa wallaahi waa Markaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cimaamadiisa lama haysan karo.
Waxaa laga dheehan karaa in Cabdiraxmaan uu yahay hogaamiye dabci iyo dabeecad hogaamineed oo ka duwan kuwa Soomaalida isku Sidoo kale waxaa laga fahmi karaa in shacabka Somaliland ay toddobadii kadib nasiib u heleen hogaamiye dhibirsan, daacada, la dareena waafuqa u taagaynin faruuryahana
Waa madaxweyne dooran baan leyniyo. Dhammaan madaxweyne cadaaliya oo dadku siman yihiin oo kii doortay iyo kii kaleba isku si dowla xisaabtan Madaxweyne, waxaan ka markhaati kacaynaa inaad tahay madaxweyne cadaaliya. Daba dhammaantiin waxaa leeyahay waxa wanaagsan waa laisku taageeraa, mucaarid iyo muxaafidba. War madaxweynuhu arrinkaa wanaagsan uu sameeyey ha lagaga daydo, hana lagu taageero. Dhammaantiinna muuqaalka inoo fogeeya.